Anigoo ah Maxamuud Allaale Mixile oo ka mida deegaanka beesha Camuudeed, kuna hadlaya afkii dadweynaha beesha Camuudeed, cid kasta oo beesha Camuudeed ka mid ah ama debadda ka ah waxaan u sheegaynaa dhulka dadweynuhu leeyahay ee ku xeersan dhinac kastaba ha ahaatee jaamicadda inaan annagu haddaan dadweynaha Camuudeed nahay horena u ilaalin jirnay, maantana aan ilaalinayna annagu. Ciddii ku soo xadgudubtana aan xeerkeega tusaynoon u sheegayno, annagoon ku xadgudbayn dadka beeralayda ah oo waxay leeyihiin annaan ka qaadayn, aan ceebaynayna. Cidda xafiday horena u xafiday, maantana ilaalinaysa, wixii laga soo galana tallaabo ka qaadaysa waa annaga haddaan Camuudna. Kow, hadday cidi cabanayso, ay cid cabanaysaa hadday jirto, waa inay si toosa ugu timaaddo guddida beesha Camuudeed, hadday Camuud tahay iyo hadday cid kalaba tahayba. Sidaasaan cid walba u sheegaynaa. Yaan cid kale la ceebayn, annaguna wax ceebayn mayno. Waxaan ilaalinaynaa waa dan guud, to annaga nagu gooniya maaha.
Faarax Cabdi Cilmi Bilaal, kana mid ah beesha Camuudeed, waxaan dadweynaha iyo dowladda qaranka Somaliland bau sheegaynaa jaamacadda Camuud dan guud oo hareeraha ka xiga inaan horena u ilaalin jirnay, eeggana ilaalinayno. Ciddii ku soo xadgudubtana annaan oggolayn. Jaamacadduna leedahay, yaa jaamacadduna leedahay, annaanuna oggolayn. Hadduu Camuud yahay, uu beesha Camuudeed ka mid yahay, hadduu meel kale ka yimaado, waxaan u dhannahay maahina cid gaar ahaan wax u sheegad karta. Annagoon cid aflagaadaynin, annagoon qole aflagaadaynayn, annagoo qaranahoo Somaliland inta degaanka ka kooban ah, cid walba aad Somaliland inta degta. Waxaan sheegaynaa, dawladdana u sheegaynaa, dadweynahana u sheegaynaa inaanaan u oggolayn jaamacadda eeriyadeeda cid shaksi gaara u sheegata.
Hirad Nuur Rooble oo ka mid ah dadweynaha Camuudeed, kuna hadlaya afkii dadweynaha, lana arkaya inay joogaan, annaguna aan nahay mas-uuliyiintii beesha soo dooratay ee guddi ahaan loo soo doortay. Marka aan ka hadlayno xubnaha jaamacadda, waxaa jira laba dhagax sarar oo jaamacadda ku soo beeday. Waxa iskale waa dadkii dadweynaha wey. Dhagaxa meesha laga qaaday brofeerka jaamacaddu ma ogeyn. Waxa gacanta ku qaaday waa beesha Camuudeed oo la kaashatay dowladda qaranka Somaliland, oona u ogolayn eriyada jaamacaddu ay leedahay cid shakhsiya oo soo farageliya. Beer waliba halkay ku joogtana ilaa Ingiriiskii ilaa subaxaa saakii een taaganahay waa la ogyahay. Beesha waxa degan qabiilma degana, Samaroon dhammaantiin yaan ku naala, dads ogol oo isneef ogol oo wada dhashay oo dirmo ku wada fadhin ayaa nahay. Dadka miidiyaha sida khaldan uga hadlayaa yuuna u hadline. Haddii uu cabasho uu doonayo, sida barigaan uga soo dhammaynay jaamacadda beerihii maranku ka taagnaa ilma dhiisitoon, waa dadkaan u talna, waa walaalahayo, qabiilo kala maaha, dadka beesha aan u talnay ka mid yihin. Welcome waxaan leenahay intay miidiyaha ka hadlayaan ay kolba meel gujinayaan, guddida Camuudeed waa dadkaan u talnay ka mid yihiin, anoo yimaadaan.
Anigoo magacaygu yahay Xasan Cumar Cige, kana mida xubnaha guddida beesha Camuudeed, wuxuu hadalkaygu yahay oon ka hadlayaa beerta Ilmo Dhiisidoon oo damcay dhul dadweynuhu leeyihiin. Beer walba xadkeeda waa naqaanaa haddii aan nahay guddida beesha Camuudeed ama dadweynaha beesha Camuudeed. Waxa weeye danta dan un baanu wada leenahay, macal iyagan damcaya dee dadkay ka mid yihiin beesha Camuudeed. Waxa weeyaan dhagax bay ku rogteen. Dhagaxa annagaa gurnay maadaama aan nahay guddidii beesha Camuudeed. Ciidanka nabadgelyada ayaan kaashannay, dhagaxii gacantayadaan ku gurnay. Saleebaanna ma gurin, cid kalena ma gurin. Inamada dee miidiyaha ka hadlaya waa reer Camuudeed, soo dhowaadaan leenahay. Dhul hadduu idinka maqan yahay, dee waxa weeye guddida Camuudeed baad kala xaajoonaysa. Annaga dhabarka ha naga soo fulan guddida haddaanu nahay Camuudeed, laakiin danta dadweynaha waan ilaalinaynaa iyo jaamicadda.
Cidna uma ogolin beero kale oo sidaasoo kale ah. Waan dhammaynay arrinkoogii, si fiican baanu dhammaynay, xad baanu dhignay jaamacadda iyo iyaga, wax hadalina kama dhicin. Waxaanu leenahay dhammaan beesha Camuudeed way ilaalisaa eeriya jaamicadeedda, lamana ogola cid ku soo xadgudubta. Ciddii ku soo xadgudubtana tallaabaanu ka qaadaynaa haddadeed. Inamadana soo dhowaadaan leenahay, dadkaan odayaasha una ka mid yihiin, hadday wax idinka maqan yihiin annagaa idinla raadin.
Anigoo Cabdillaahi Cali Kaahin, kana mida guddida beesha Camuudeed, waxa weeye waxaan ka hadlanaa oo halkan isu keenay maanta dantan beerta Redstone damaceyga iyo jaamacadda. Waxa weeye dhulka dadweynaha dee wuu kala fiican yahay. Shakhsiga dhulka dadweynaha iyo shakhsiga waan qaadanayaa way kala fiican yihiin. Ilmo Dhiisdoon waxa weeye waa inama walaalahaya, kana mida beesha Camuudeed. Waxaan u sheegayaa hadday wax ka maqan yihiinna waan la raadinanaa, hadday waxa weeye iyagu khaldan yihiinna waan qabananaa. Waxaan u sheegi lahaan, ka codsan lahaa fadlan, weliba si fiican baan isu garananaa, Cabdiraxmaan, Cabdirashiid iyo Barkhad inay u yimaadaan odayaasha beesha Camuudeeda. Waxa weeye wax laysla tago, qofka bini'aadanka damac uu keeni karaa, laakiin waa la qaban karaa. Waxaan u aragnaa inay khaldan yihiin ilmo Dhiisidoon, dhulkii dadweynaha ay ku xadgudbayaan, laakiin waa laysla dayi karaa. Waxaan odhan lahaa anigu ha u yimaadaan, beeshay ka mid yihiin, hadday wax ka maqan waa loo raadinayaa, hadday khaldan yihiinna waa la qabanaya. Waxba brofesorkana yaan la cadhacadhayn, cid kaloo jaamacaddana yaan la cadhacadhayn, dhagaxana annagaa qaadno ka gurna meesha.
Horta halkani aan iskugu nimidnay beesha Camuudeed, waxaan iskugu nimidnay shirkii jaraa'id ay qabteen ilmo Dhiisidoon ee ay u qabteen dadan waxba ka ogeyn, ay ka hadlayeen beesha Camuudeed iyagoon ogeyn oo waxaa loo gudbiyey ee warbixinta la siiyeyna qofku inuu qaato maaha isagii oo aan hubsan. Waxaan doonaynay horta inay noo yimaadaan bayd kuwa hadlayey ee ama brofeseerka haflagaadaynaya ee lahaa waddaduu marayaa, halkuu marayaa, waxaasoo dhan inuu yidhaa maahayn. Wax khuseeyeyna maahayn eeriyada Camuudeed, jaamacadda dhagax ka qaadista, xadaynta jaamacadda, waxoo dhan beeshana u xil saaran iyo guddidan beeraha iminka halkaa ka soo jeeda. Annagaa xuduudaynay, dhagax baa lagu rogay, waannu ka qaadnay, waannu wada hadalnay, way yimaadeen, wadahadal baan ku dhammaynay iyadoon cidna miidiya ka hadlin. Waxa weeye waxaa la yidhi ciidan halkan lagu ururiyaa jiro oo la isticmaalo oo qolo gooniya maaha. Ciidan qolo gooniya, ciidanka waxaa haysta nin ciidanka ah Maxad Casaa haddii la yidhaa, oo ninkaasoo la yidhaa Maxamed la yidhaa, Qoraa la yidhaa, waa taliyaha nala shaqeeya ee meesha haysta. Haddii la yidhaa Samaroonna hal nin kama joogo oo kale, waa Dhulmahante, Habajale, Habar Yoonis, waxaa saldhinta jaamacadda nala ilaalisa. Markay wax soo kordhaan annaga u geyna oo u soo gudbinna, hawshaa nala qabta, wixii saxa way nala qabtaan, wixii annagu aan qaban karna gooni aan u nahayna waan qabannaa. Tan dhagaxa markii la rogay annagaa tagnay, qaybta dowladoo dhan baan soo marnay in dhagaxaas si qalada u rogan yahay, in beesha oo dhani ay haddii dhagaxaa la qaadi waayo dhulboob imanayo darteed ayaan dhagaxaa u qaadnay, oo dadkii beeshoo dhani gulanaya intii ka talin lahayd in dhul la boobo. Waxaana keenay magaalada oo soo durugtay jagooyinkoogii oo dadkani una rabin beere jaga u rabo. Dee jagooyinka la rabana danta guud ee jaamacaddu leedahay ka weyn. Waxaa le Soomaaliya oo dhan meel kastaa cid kale ka dhigato, waa Somaliland jaamacaddeedii, halkaa cid kasta ay lahayd, hal qof shakhsi ma leh. Maanta xuduudda jaamacadda ilaa Siiraanya kuwii ka baxay xuduudda way ogyihiin, ilaa ina Biixi, ilaa ninan ogeyn cire ma jiro. Waxaa eeriyadeedii haddii maanta la keeno tu maanta lagu mormo oo ama ilmo Dhiisidoon ama ninu ka hadlo oo uu yidhaa waddada uu maraa jaamacadda ilaa halkaygii waa aniga, waa ceeb.